Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona SSC Khaatumo oo jawaab culus siisay Puntland, waxayna sheegeen in jiritaankooda uu yahay qadcas oo aan laga soo gudbi karin. Digniinta ay u direen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa Puntland ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa, iyo beelaha Dhulbahanti iyo sidoo kale Warsangeli oo ku midoobay SSC Khaatumo oo xilligani muujinaya hal adeeg iyo sidoo kale inay guud ahaan ka jawaabi doonaan digniinaha iyo weliba dagaalka tooska ay kaga imaanaya dhanka Siciid Deni. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin la xiriirta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo saartay amar degdeg ah oo la xiriira Lughaya iyo sidoo kale degmooyinka kale ee ka tirsan Awdal. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisa Somaliland oo godka biyaha ugu galeen iyo sidoo kale dowladda federaalka oo galaangal ku yeelanaysa Awdal. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa diyaarad siday ciidamo iyo sidoo kale hub oo laga soo celiyey hawada gobolka Gedo. Haddaba arrintan maxaa keenay? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku hardamaya gobolka Gedo. Qodobadan ayaan faahinaynaa. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo ha hilmaamin inaad subscribe channelka inoo saarto, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waana 17-ka bisha Luulyo, sanadku waa 2025. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudagelaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa qodobka ugu weyn warkeenna oo ah maamulka SSC Khaatumo ayaa jawaab degdega ka bixiyey warqad ay soo saartay Puntland, taas oo ay ku sheegtay inaysan aqoonsanayn maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana dhulkaasi uu qayb ka yahay Puntland. SSC Khaatumo oo sheegtay in qadcas uu yahay in jiritaanka la geliyo muran ayaa nasiib darro ku tilmaamtay hadalka ka soo yeeray Puntland ee la xiriira diidmada aqoonsiga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo Maxamed Cabdi Ismaaciil oo qoraal soo saaray ayaa si cad u sheegay in aysan marnaba cidi xaq u lahayn inay xaqirto dhismaha maamulka cusub ee soo socda, kaas oo ay ku midaysan yihiin Maakhir iyo sidoo kale Khaatumo. Waxaa nasiib darro ah qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Maamulka SSC Khaatumo waa dowlad xubin ka ah hannaanka federaalka ah ee dalka, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo. Wuxuu intaas ku daray cidna lagama aqbalayo in ay su'aal geliso jiritaanka SSC Khaatumo. Maxamed Ismaaciil ayaa sheegay in qadcas ay tahay in muran la geliyo aqoonsiga ama jiritaanka SSC Khaatumo oo haatan isu diyaarinaya naqshadda maamul goboleed rasmi ah. Puntland iyo sidoo kale shacabkeeda wanaag iyo walaalnimo ayaan u haynaa, laakiin waa qadcas ayaa ka tashiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo. Jawaabtan ayaa imaanaysa saacado uun kadib markii maamulka Puntland uu gebi ahaanba meesha ka saaray aqoonsiga madax bannaanida ay ku dhisan tahay ama ay ku dhisan yihiin deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo ku celisay in gobolladaasi ay si dastuuri ah kaga tirsan yihiin Puntland. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay waddo faragelin lagu wiiqayo xasiloonida iyo sidoo kale midnimada Puntland, sida hadalka loo dhigay. Bayaankan oo ah kii ugu adkaa ee ka soo baxay Puntland tan iyo sidoo kale markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo ayaa si toosa u qeexaya khilaafaadka qotada dheer ee ka dhashay mustaqbalka siyaasadeed ee deegaanada beesha Dhulbahante ay degto. Puntland ayaa si cad u diiday jiritaanka maamul gooni ah oo aan soo marin habraaca dastuurka ee Puntland, sida ay tiri. Waxay caddaysay in sida ku cad qodobka 7aad iyo sidoo kale qodobka 138aad ee dastuurka maamulka gobollada Sool iyo weliba Cayn ee Dhulbahante ee guud ahaan beelaha dega si buuxa waxay ugu dhisteen maamul dowladda Puntland ah sanadkii 1998-kii. Sidoo kale waxa ay ku eedeysay Villa Soomaaliya inay leedahay damaca inay burburiso amnigii sidoo kale dowladnimada ka jirta Puntland, islamarkaana ay doonayso inay fashiliso dagaalka ay dowladda Puntland iyo saaxiibada caalamku kula jiraan argagixisada caalamiga ah sida Daacish iyo Al-Shabaab. Dowladda federaalka oo haatan si weyn isugu haysa arrintan, hoggaanka Puntland ayaa dadaal weyn ku bixinaya dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo ay u aragto mid ay kaga adkaan karto Puntland. SSC Khaatumo ayaa taabacsan Villa Soomaaliya, iyadoo la filayo in deegaanada maamulkaasi ay ka qabsanto hannaanka doorasho oo ay gadaal ka riixiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddan waxaa fooda isdaray hoggaanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Beesha Dhulbahante oo dhowaan la heshiisay beesha Warsangeli kuna heshiiyeen dhismaha SSC Khaatumo waxay u egtahay Siciid Deni inuu arrintaasi aad kaga soo horjeedo. Mar haddii uu inkiray aqoonsiga SSC Khaatumona, waxay u egtahay inuu haatan bilow yahay amba uu xumaaday dagaalka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay la jirtaa dhanka SSC Khaatumo, taas oo keentay in uu Siciid Deni ka xanaaqo. Sidoo kale waxyaabaha kale ee carada keena waxaa ka mid ah dagaalkii dhowaan ka dhacay ee halka la yidhaahdo Dhahar, taas oo keentay in dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu eedeeyo inay dagaalkaasi gadaal ka riixaysay ama ay ku lug leedahay, galaangal weynna ay ka samaynayso ee xaaladaha ka jira gobolka. Dhinaca kale, bal haddii aan raacinno, Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka arrinsaday xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan arrimaha bini'aadanimo ee ka jira Lughaye, Saylac iyo sidoo kale tuulooyin kale ee hoos yimaada. Kulankan uu gudoomiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaartu saamaysay ee gobolka Awdal, iyada oo warbixin ku saabsan saamaynta abaarta iyo heerarka ay gaarsiisan tahay laga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale hay'adda Sodma, kuwaasoo soo bandhigay waxyeelada abaarta ay gaarsiisay dadka, xoolaha iyo sidoo kale wax soo saarka. Xamse Cabdi Barre oo kulankan ka hadlay ayaa faray hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh inay u istaagaan wax ka qabashada xaaladda abaarta xooggan ee ka jirta deegaanadaasi iyo sidoo kale sidii gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa bulshada, iyadoo uu goluhu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba hay'adaha caalamiga in ay ka qayb noqdaan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaartu saamaynta xooggan ku yeelatay. Intaasi kadib golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiis afgarad ah oo ay soo gudbisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, kaas oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Heshiiskan oo mid muhiim u ah ayaa taabanaya iskaashiga shaqada ee labada dhinac iyo sidoo kale shaqasiinta iyo horumarinta awoodaha shaqaalaha. Dhinaca kale, golaha ayaa wasiirka maaliyadda federaalka ugu hambaliyey inuu ku guuleystay abaalmarinta wasiirka maaliyadda ugu wanaagsan qaaradda Afrika, taas oo ka tarjumaysa horumarka uu dalkeenu gaadhay hanaanka dib u habeynta iyo sidoo kale maamulka maaliyadda. Wasiir Biixi ayaa abaalmarintan lagu siiyey muddadii 2da sano ahayd ee uu xilka hayay, taas oo uu hogaamiyey amba ku hogaamiyey wasaaradda hanaan hufan, islamarkaana uu dadaal ballaaran geliyey dib u habeynta dhanka maaliyadda dalka. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale bogaadiyey wasaaradda warfaafinta oo ku guuleysatay inay dalka ka hirgeliso wararlis casri ah, kaas oo u suurtageliyey amba u suurtagelinaya warbaahinta qaranku in ay tayeyso adeegyadeeda dhanka warbaahinta. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno, guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolkaasi, isagoo shaaca ka qaaday inay ka soo celiyeen diyaarad siday ciidan iyo sidoo kale saanad militari oo ka baxday magaalada Muqdisho. Alqaadi ayaa tilmaamay inay heleen xogta diyaaradda ayna qaadeen tallaabo degdeg ah oo ay uga soo celinayaan hawada gobolka Gedo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Doolow. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in loogu talagalay diyaaradda inay ciidamo iyo sidoo kale hub geyso gobolka ayna ka hortagaan, sida uu hadalka u dhigay. Diyaarad ay ugu talagaleen ciidamo iyo sidoo kale saanad inay ku keenaan gobolka ayay ahayd, waana ka hortagnay, xogteedana waan helnay mar hore, ayuu yidhi. Waxaa kale uu sii raaciyey, annaga iyo sidoo kale shacabkeennana oo isku duuban go'aan ayaan ka gaarnay in aan diyaarad amba ciidan iyo sidoo kale qalab la keeni karin gobolka Gedo, waana ka diyaar amba waa ka diyaar garowna barnaamijkaas. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland oo hadalkiisii wata ayaa xusay inay ka hortegi doonaan tallaabana ay ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay qalaasa ka abuurto gobolka oo mar kale wajahaysa xiisad u dhexaysa dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland. Arrintan ayaa ku soo aadaysay iyadoo mar kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed ay ka bilowday gobolka Gedo, waxaana ujeedadu tahay in gobolkaasi la gaarsiiyo qorshaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka qofkii codka ah. Xaaladda ayaa mid kacsan, waxaana Jubbaland ay dhankeeda abaabul culus ay ka wadaa degmooyin ka tirsan gobolka, taas uga sii dartay xaaladda amba xiisadda halkaasi ka taagan. Xiisadda gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si aada xiisadda loo dareemayaa marka la gaaro xilliyada doorashooyinka oo dhinacyadu ay si gaara ugu hardamayaan kuraasta taalla gobolkaasi si ay ugu helaan codka xildhibaanada gobolka Gedo.